Sanadkan hadduuba nasiib Arsenal saacidi waayo, ma aqaan nasiibka magaca laga bedeli doonaa. Dadaal uma yaro. Waa markii ugu horeysay ee kooxaha dhan ay ka wada dansan tahay, Arsenal keliya ay u shidan tahay. Labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaaray, markay kooxaha bareejiya hal dhibcood la dagaalamayaan, Arsenal waa kooxda keliya lix dhibcood hesha. 20 kulan oo Premier League ah lasoo xiray, 18 kulan oo keliya ka dhiman. Tani magac kale noqon doontaa inay yeelato haddii Arsenal horyaalka ay sanadkan ku guuleysan weyso. Markii koox ay rabto horyaal inay ku guuleysato, laba midooda muhiim u ah: kooxda inay awood badan tahay, dadaal badan tahay, iyo inuu nasiibka saacido. Arsenal nasiib uma dhinno, Arsenal nasiib uma dhinno. 2 isbuuc Manchester City inay dhibca lumiso oo Liverpool dhibca lumiso oo Chelsea dhibca lumiso, Man United ay dhibca lumiso, markasta misku soo aado, markastana lama helo. Manchester City dii lees lahaa ugu yaraan Arsenal ay pressure gareyn doonaan, hadda waxay ka hooseeyaan lix dhibcood. Markay halkaas marayso, waa xilligan dhihi jira geesinimada lagu sheegayo waa in yar oo cagaha dhulka lagu celiyo. 18 kulana Arsenal ka xigto muddo kadib inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horeeyey. Xaaladda Premier League meesha ugu xumeedee mareysaa. Waxaa ugu dambeeyey Amorim, shaqadii waa laga ceeriyey. Yacni koox hadda u soo jeedo horyaal tartankiisa inay gasho ma lahan. Xitaa City diyaar uma ahan markii loo fiiriyo mentalityga hadda City ay ku jirto iyo mentalityga hadda Arsenal ay ku jirto. Soo hambalyo waan dhihi karnaa, hambalyo Premier League Arsenal. Ugu dambeyntii abaartii waqtiga dheereed waa soo gabagabayseen, horyaalkiiyaa ku guuleysateen. Hadalkaas inaan dhaho keliya waxaa ka dhiman 18 kulan. Tani waa waqtigiinii, waa xilligaa dabaaldegi laheedeen. Hambalyo Arsenal. 2 isbuuco isku xigto inaad back to back u guuleystid, kooxaha kalena ee bareejooyin galaan, waa qeyb ka mid a astaanta lagu garan karo koox inay horyaal rabto inay ku guuleysato. Bisiga dhexeeya.